Loolanka doorashada bulshay codkuyulumin.
Iyulumin lafdhabarteena weeyaan.
Lacdanka siyaasadda laxadkiina muujiya.
Jeerood libinta gaadhaan, liitee samirkuyuu noqon.
Lacdanka siyaasadda laxadkiina muujiya.
Jeerood libinta gaadhaan, liitee samirkuyuu noqon.
Halliibanto ummaddu yee calanka Wadani lula.
Lula, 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 libtiyo codka sii Wadani.
Beerta Xorriyadda caasimadda Hargeysa waxaana buuxdhaafiyey kumanaan taageerayaal ah, islamarkaana muujinaya cuduudda uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani gudaha magaalada Hargeysa. Taakoy bishu ahayd 23-ka Oktoobar 2017-ka waa maalinkii ugu horreysay ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ololihiisa iyo banaanbaxyadiisa kusoo bandhigayay guud ahaanba Somaliland, islamarkaana muujinayay taageerada uu ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Abaara 8:30 subaxnimo xilliga Geeska Afrika ayaa kumanaan taageerayaala waxay isugu soo baxeen caasimadda Hargeysa, islamarkaana waxay isugu yimaadeen beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa si ay u dhageystaan khudbadaha mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba inta aan khudbadahaasi bilowman ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey hoolka weyn ee beerta Xorriyadda caasimadda Hargeysa kumanaan taageerayaal ah si ay u muujiyaan wadda xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxaa munaasabadda lagu soo dhoweeyey islamarkaana halkaasi khudbado aad u qiimo badan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, iyo weliba xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana kamid ah hadaladoodii jawiga uu
Ninkii saddexaad ee qarankan dhowr iyo toban sannadood golaha wakiilada soo hogaaminayey, ahaa safiirkii Moscow dowladdii berigii hore la odhan jiray Soomaaliya ee Foyne ee dalkan goonimadooda kala soo noqday. Waxaan idiin wadaa nin dulqaad iyo samir iyo maxaanku idhaha inuu dadka ka dhowro hadallada xun ee ragga qaar ku faanaan ee ay ummadda u quuraan. Waxaan idiin wadaa ninaan marneena arag aan ilmaha yar iyo qofka weyn midna ku odhanayn, laakiin wixii go'aane saxa sidiisa u qaata. Waxaan jecel lahay, walaalayaal, waxaa la socda nin diblomaasi ah oo ka soo shaqeeyay safaaradaha dibadda muddo dheer, aad iyo aad u degan, oo ah madaxweyne ku-xigeenka, oo aan ahayn nin gobol u ah madaxweyne ku-xigeen, laakiin u ah qaranka Somaliland baan idiin wadaa. Xisbiga Waddana wuxuu idiin wadaa madaxweyne dalkan iyo dalkan doonaya wixii loo soo halgamay inuu gaadhsiiyo. Annagu haddaan nahay Waddani, ragga ku ololeynaya Somaliland waxaan u aragnaa inay meel kaga dhacayaan shacbiga iyo ummadda reer Somaliland, waayo ummaddani waxay qaaday distoorkii, afti baa loo qaaday, way codaysay, waxay ka codaysay in cid lagu tilmaamo waa meelka dhac shacbiga loo bareerayo. Xisbiga Waddanina waxaas wuxuu haystaa arrin muqadasa, annagu kuna ololayn mayno, waana arrin muqadas oo lama taabtaana. Waxaanu leenahay ummadda u soo bandhiga barnaamijka haysaan. Soomaali waa taariikh mar jirtay oo la kala tegey, ha ku meeraysanina, ummaddana ha u sheegina waxaan jirin iyo beerlaxawsiga inta iska daysaan waxaa haysaan soo.
Cod dheer waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa dharaar, waa dharaaraad kala dooranaysaan mustaqbal iyo meel la'aan. Waa dharaar aynu hiil ku doonayno qaranka ina wada deeqa. Waa dharaar aynu hiil ka hiilin doonno qoqobka iyo kala qaybinta codka laydinkaga doonayo. Waxaan dib idiin xasuusinayaa ballanqaadyadii Kulmiye ee buray. Xaggay ka baxday waxbarashadii bilaashka ahayd? Sidee maanta yahay adeegyada caafimaadku? Dayaca ciidamadu heerka uu gaadhay, musuqmaasuqa xadka goostay iyo ixtiraafka rubco qarniga aad naawilayseen ee ridaha loo laabay. Waxaan idin xasuusinayaa maanta iyo aafada sicir bararka ee dhaqaalayahanada Kulmiye.
U taagla yihiin inaanu hogaamiye militari hayna taag iyo tabar midna u haynin.
Saaka ku bilowmay ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu u muuqdaa mid aada uga duwan kuwa ay soo bandhigeen xisbiyada kale ee UCID iyo Kulmiye, islamarkaana waxaa u muuqata in uu taageero aada u fara badan ka helay gudaha caasimadda Hargeysa. Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh, Somali TV, magaalada Hargeysa.